Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saara, kumbeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey: dowladda federaalk Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa abid iyo saanad military ka dejisay degmada meesha lagu magacaabo Hobyo ama degada Hobyo, islamarkaasina loogu talagalay in Shabaab lagu baacsado. Hase ahaatee hubkaas oo tiro badan ayaa qorshihiisa wuxuu yahay in Shabaab lagu xoreeyo. Dowladda dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay hub iyo saanad military ay ka dejisay degmada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaasina lagu soo daabulay dooman aada u waaweyn. Wararka ayaa sheegaya in hubkaasi aad u fara badan ay dowladda ay doomo dheereeya ku geysay degada magaalada Hobyo, kuwaas oo hubka ka qaadaya degada oo ka qaaday degada Muqdisho. Sidoo kale wararka ay helaysa warbaahinta ayaa sheegaya hubkaasi iyo saanada military loogu talagalay ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ee ka howlgala Galmudug, islamarkaana jooga Dhuusmareeb. Lama oga sababta ah in ay dowladda federaalk Soomaaliya hubka u geyseen halkaasi, balse wararka ayaa sheegaya in loogu talagalay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka bilaaban doono gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina gebi ahaanba lagu baacsan doono ururka Al-Shabaab. Arrimahan waxa ay ku soo aadayaan iyadoo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb ee lagu qaban doono doorashada maamulka Galmudug, halkaasi lagu yagleeli doono maamul cusub oo islamarkaana Farmaajo adeecsan iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan magacowday guddiga farsamada maamulkaasi ayaa wada qorshe ugu dambeeyey ee dhismaha Galmudug lagu sameynayo, islamarkaasina muddo dheer halkaasi isqabqabsi uu kasoo taagnaay, hase ahaatee ismari wa oo halkaasi ka yimid. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhabarka u xiratay sidii halkaasi maamul dowladda federaalk Soomaaliya ay raalli ka tahay usoo yagleeli lahayd. Dhinaca kale, xukuumadda oo joojisa dacwadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka gudbiyey dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa kadib markii laga joojiyey Kismaayo, isagoona ku andacooday maxkamadda sare ayaan ku kala bixina, hase ahaatee dacwadii oo gudbiyey ayaa miiska hoostiisa loo dhigay. Xildhibaan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana ku jira xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay gebi ahaanba dacwadii uu gudbiyey xisbiga Himilo Qaran iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay in maxkamadda sare ee dalka ay guda gasho waajibaadka ka saaran dacwadda ay soo gudbiyeen xubnaha ugu sarreeya xisbiga Himilo Qaran, kadib markii laga hor istaagay safar uu magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku aadi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore, inkastoo markii dambe ay u suurta gashay oo loo fasaxay. Hase ahaatee xisbiga waxay ku doodayaan annaga sharci ayaan u leenahay markii hore oo laga joojiyey Sheekh Shariif in maxkamadda ayna kala saarto, hase ahaatee garta meeshay wanaagsan tahay la siiyo, laakiin maxkamadda gacan hoosteeda ayay ku jirtaa. Maxkamadda ugu badnaan 48 saac ayay ahayd in ay guda gasho kiiskan, sababtoo ah waa ka duwan yahay dacwadaha kale, balse ilaa hadda ma furin, waxaana joojiyey xukuumadda, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo la hadlay warbaahinta, islamarkaasina magaciisa diiday in bannaanka la keena iyo codkiisaba. Dacwadaha noocan oo ah oo qaataan wakhti badan, 28 saac ilaa 48 saac ayay ahayd in ay soo saarto go'aan maxkamadda ama ugu yaraan guda gasho dacwadda, balse ilaa hadda lama furin doodii aan geynay, ayuu yidhi xildhibaankan oo la hadlay islamarkaana ka gaabsaday magaciisa iyo codkiisa saan horu sheegnabo. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay siyaasiyiinta Soomaalida qaataan tillaabo ah in sharciga lagu kala baxo, balse waxay u muuqataa in albaabkaasi cusub ee la furay islamarkaana la xiray, hase ahaatee uusan wax sharciga ka jirin isla gudaha Soomaaliya. In doodaha siyaasiyiinta lagu xalliyo sharciga iyo garsoorka dalka waxay ahayd rajo la sugayay muddo fog ama 30 sano ka badan, balse waxaa muuqata in ay weli ku horgudban tahay ama ku horgudban yihiin caqabado xoog badan oo dhanka xukuumadda federaalk Soomaaliya ah, taas oo wax walba ayada gacanteeda ku salaysay. Haddii uu cunug hindhiso iyo haddii qof la dilo iyo haddii qof dacwad uu soo sameeyo, madaxda sare oo keliya ayaa go'aanka gaari karto. Hay-adaha garsoorka dalka ayaa lahayn madax bannaani ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan, waxaana ku dhex milmay hay-adaha fulinta Soomaaliya, balse ma ahan oo keliya xukuumadda, waxayna soo jirtay tan iyo burburkii dalka ee Soomaaliya.
Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo gambeelka furo. Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey laba qodob oo muhiim u ah dalka Soomaaliya iyo Kenya. Hase ahaatee labada wasiir ee maaliyadda oo Washington ku kulmay islamarkaasina go'aan gaaray. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo haatan ka dhexeeya muran xooggan ayaa ku heshiiyey qodobo muhiim u ah labada shacab. Wasiirada Maaliyadda Soomaaliya iyo Kenya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Ukur Yatani oo kulan ku yeeshay magaalada Washington ayaa isla gartay in muranka badda uusan saameynin howlaha gargaarka iyo ganacsiga ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah. Sidoo kale waxa uu ku ballameen labada wasiir in ay ka wada shaqayn doonaan in mar walba uu xiriirka hagaagsanaado si uusan mar kale u dhicin khilaaf diblomaasiyadeed ee labada shacab hareeya. Shir jaraa'id ay ku wada jiraan oo uu qabtay kadib shirkii miiska wareegsan ee Bangiga Adduunka ee hay'adda IMF ayay wasiirada Maaliyadda Soomaaliya iyo Kenya shaaciyeen inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo dariska wanaagga iyo wada noolaanshaha labada shacab. Tan iyo markii uu soo shaac baxay muranka badda ee labada dal oo salka ku hayo dhul badeed dhan 150,000 oo kilomitir ayaa waxaa sii xumaaday xiriirka labada dhinac, kaas oo ka sii daray markii ay dowladda Kenya qaadatay tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya. Dacwadda badda oo haatan ka furan maxkamadda sare adduunka ayaa dib loo dhagaysan doonaa 8 ilaa 12-ka Juun ee sanadka dambe ee 2020-ka, iyadoo muddo laba jeer kadib loo dhigay kadib codsigii ka yimid dowladda Kenya. Dhinaca kale haddii aanu ku siqno warkayna xiga, Sheikh Somow oo dalbaday maxkamadda lasoo taago taliyaha ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed kadib markii uu u gafay. Waa sida hadalka u dhigaye. Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Somow oo ka mid ah culamaa udiinka ee caanka ah ee Soomaaliyeed ayaa eedeyn culus u jeediyey taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed kadib waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada tan Muqdisho. Somow ayaa sheegay in muddo laba jeer ah ay hortaageen ku sameeyeen ciidamada ka tirsan kuwa Booliiska Soomaaliyeed lagana celiyey ilaa laba bar kontarool oo ku taala isgoyska Sanca ee Darjiinka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu la xiriiray taliyaha guud ee ciidamada booliiska Maxamed Cabdi Xasan Xijaar, balse uusan waxba ka qaban cabashadiisa. Sheekh Somow ayaa xusay in taliyaha markii uu la xiriiray ku sameeyey ama uu ku jeesjeesay sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa igu jeesjeesay, teleefoonkana igu dimay, ayuu yidhi sheikha. Si jeesjees ah oo kibir ku jiro ayuu ugu yidhi, anigoo ah taliyaha ciidanka booliiska miyaa isoo wacanaysaa? Jid ayaa iga xiran, waana ugu damiyey telefoonka, ayuu yidhi Sheikh Somow. Waxaa kale uu sheegay inuu ka baaqday xaflad nikaaxa uu u socday xilligaasi, aadna ugu xumahay jawaabta uu kala kulmay taliyaha Booliiska Soomaaliyeed ee inuu ummadda Soomaaliyeed caawiyo loogu talagalay. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay inuu dalbanayo in maxkamadda lasoo taago taliye Xijaar si wax loogu weydiiyo arrintaasi iyo dhibaatooyinka ka jira waddooyinka caasimadda magaalada Muqdisho. Ma aha markii ugu horreysay oo wadda xiran dadka laga joojiyo. Mar kasta iyo mar kasta ayaa waddooyinka sidaa u xiran yihiin. Dadka shacabka masaakiinta ama hooyada dhalaysa ama cunuga xanuunsan isbitaalka loola ordayo ayaa inta badan gacmaha iyo bajaajka lagu saaraa. Hase ahaatee shiikhan oo ah shiikh caan ah islamarkaana awalba gacan la lahaa dowladda ayaa imaanaysaa markaan inuu dacwad ka gudbiyo taliyaha guud ee ciidamada Booliska Soomaaliyeed Master Cabdi Xasan Xijaar. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro, gombeelka fur oo daawo wararka ugu dambeeya oo xiisa leh.